Marka koobaad idiin soo dhaweynayaa, inaad wanaagsan tihiin baan idiin rajaynayaa. Soo dhowaada oo soo casuuma walaalaha. Maanta intii haddaad xusuusataan fasaxa ahayd, waxaanu aqriyeynay kitaabkeena Riyaad Asaalixiina litifli lmuslim. Axaadiid aada u fara badan inaan kala faa'iidaysanay ayaan rajaynayaa. Weliba kitaabkani hadda Alfiqhu Almuyasar baa la yidhaahdaa, Alfiqhu Almuyasar cala Arkaani Alislaami As'ilatun wa Ajwiba. Insha Allahu kitaabkan baan bilaabanaynaa haddaan waalidiin nahay. Kitaabkan baan bilaabanaynaa haddii aan dhalinyaro nahay. Kitaabkan baan bilaabanaynaa haddii aan bilow nahay oo dad, maxaa la yidhaahdaa, inay aqoontooda kor u qaadaan doonaya. Kitaabkan waa kitaab fiqi ah, weliba waa fiqhi aada u fudud, waa fiqhi aada loo soo gaabiyey, waa fiqhi aada loo soo aruuriyey. Waxaa ka horeeya fiqiga arkaanta islaamka. Arkaanta islaamka kadib waxaa ku xiga kitaabkeenii fiqiga ahaa, wuxuuna ku socon doonaa kitaabka oo dhan, xataa maca alcaqiidada iyo arkaan lislaam iyo arkaan iimaan, can ariiqi alas'ilati waalajwiba, su-aal iyo jawaab, si ay waalidka iyo mucalimka iyo murabbiga ay ugu fududayso, ay ugu fududaato kitaabkan inuu macluumaadka ku jira qofka gaarsiiyo. Waxayo waxaa maxaa laga yidhi waa su-aal, waxayo waxaase lagu jawaabi, sidaa iyo sidaa, sidaa iyo sidaasa lagu jawaabi. Marka xataa waa kitaab imtixaan lagu geli karo. Kitaabkani sheekh Soomaaliyeed saaxiibana aanu nahay, Sheekh Bilaal Dhimbilbile ayaa qoray, jazaahu Allahu khayran. As'al Allaha inuu cimri dheer iyo cibaado oo iskugu daro. Waxaa muraajiciya kitaabka oo, maxaa la yidhahdaa, taqdiim u sameeyey oo saxiixiyey Adoctor Aweys Xaaji Cabdullaahi, isagana sheekh Soomaaliya, iyo Alustaad Maxamed Cabdulaahi Cabdi oo asagana Soomaaliya. Marka kitaabka dhan waa soomaalisan yahay, anigoo akrinayona Soomaali igu dara. Marka soo dhawaada marka kulligiin kitaabkan insha Allah qalin iyo warqad uun soo qaata. Daa'iman waad iga maqashaan, qalin iyo warqad soo qaata, hadal culus weeye, faa-ida ku soo maraysa waa la qoraa. Waxaa laga yaabaa kitaabka dhan marka saa si aada u kooban baan u akrin doonaa, sidii aan idinka ballan qaaday waagii horeen xadiidka u wadayba, qaab arday macalinimaan wax u akrin doonaaye qaab ooma akrinayo kitaab aan dareerinayo. Ee waxa weeyaan su-aashii saddex jeer baan idinku celin insha Allahu tacala haddaa la yidhahdo. Kitaabkaan bilaabanayna insha Allah, soo diyaar garoobay. Intaa waa iskullayntii iyo muqadimadii hordhacdii, yani walaalihii soo casuumayo dhaafin insha Allah haddii Allah raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala. Walaalihii duuban jirayna way u fasaxan yihiin, wayna ku mahadsan yihiin walaalaha mar walbaba duruusta duubta ee haddana dadka usii gudbiya ee weliba youtuubarada ah. Bas waxaad moodaa waxaan ka hadlayo iyo cinwaanka lagu qoro inay aada u kala fog yihiin. Aniga lafteeda intaan yaabo yaabo oo aan isdhaho waxaan meesha lagu sawiray iyo magacan hoos ku qoran goormaad waxaan ka hadashay, markaasaan cajaladii daarayaa, se waa aniga ooba sharxayaba maxay mawaadiic kale ka hadlaya. Marka walaalaha hadduu codkaygu gaaro, waad ku mahadsan tihiin inaad maxaa la yidhaahdaa faafisaan cilmiga, laakiin rajaa'an waxaan ka hadlaya hoos ku qora, ama xataa wax u dhow oo macquul oo la garan karo hoos ku qora. Mathalan sawiradan aad ku dhadhajinaysaan ee shaqaba isku lahayn ee hebel Abu Talxa hebel saa ku yidhi, walaalayaal ma dhihin, idinkoo raalliga ah waa idin xurmaynayaa.
Raalli kama ihi arrimahaas. Waa markii labaad oon fikir aan arrinkaas soo tarxiyo. Khayrka duubta, sii daysta, laakiin walaalayaal, min baabi alamaana, waxaana dhihin ha ku qorina hoos. Waxaanan hebel aanan anigu magacaabin oo hebel baan la hadlayaan dhihinna, dee sawirkiisa ha saarina. Qofkii way dhibsanayaa, xataa aad baan uga xishoodaa. Walaalahana waan ka raaligelinayaa. Walaalaha sawiradayada intii muxaadaraadkayga lagu soo aruuriyana, ayagoo anoo waxaan ka hadlayaba ayna shaqo ku lahayn, aad baan uga raalli ka noqda. Anuu mas-uuliyadda amelihi. Aad baad umahadsantihiin. Aan bilaabayna insha Allah kitaabka. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ma bacdu. Kitaabka magaciisa Alfiqhu lmuyasar cala arkaani lislaami as'ilatun wa ajwiba. Waxaa la yidhahdaa fiqi aada loo koobay oo la soo aruuriyey oo aada iyo aada loo fududeeyey, iyadoo hordhacna looga dhigay arkaanta islaamka iyo arkaanta iimaanka. Mar walbana kitaabka dhan wuxuu ku bilaabanhayaa su-aal, wuxuuna ku gabagaboobi doonaa jawaab. Arkaanu lislaam, arkaanta islaamka, tiirarka islaamka, waa cinwaanka maanta horteenna yaalla ee kitaabka uu ku bilaabay. Su-aal: maa huwa alislaam? Su-aal: maa huwa alislaam? Su-aal: maa huwa alislaam? Saddex jeer baa noogu celinayaa. Hooyada gurigeeda joogta, carabiga aan aada u garanaynin, aabbaha gaadhigiisa wata, ee maxaa la yidhahda, aabbaha maxaa la yidhahda ilmihiisa ka caawinaya, yacni siday wixii ugu dhib yaraato. Islaam muxuu yahay? Haddii lagu weydiiyo, la yidhahdo maa huwa alislaam, Jawaabtu waxay noqonaysaa: alislaamu huwa alistislaamu lilahi biltawxiidi walinqiyaadu lahu biltaacati walbaraa'atu min ashirki wa ahlih. Aan ku celiyo: alislaamu huwa alistislaamu lilahi biltawxiid walinqiyaadu lahu biltaaca walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Aan ku celiyo: alislaam huwa alistislaamu lilahi biltawxiidi walinqiyaadu lahu biltaacati walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Macnaha su-aashan oo aad, jawaabtan oo aada u kooban, haddii lagu yidhaahdo islaam waa maxay, aad bay caruurteena u anfacaysaa. Wadamada reer galbeedka ku nool ee haddii su-aalahan oo kale la weydiiyo aan marnaba ka jawaabi kareen, inaad hub ooga dhigtaan oo isku ilaaliyaan aad bay u anfacaysaa. Ujeedooyinka kelimaadka anjeediyana waa kor u qaadidda aqoonta iyo wacyigelinta bulshada. Islaam waxaa la yidhaahdaa isdhiibid, al-istislaam, hoggaansan, isdhiibid lilaahi, alla laysu dhiibo, bitawxiidi, kelinimana layskugu dhiibo. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala inaad Ilaahay isu dhiibto, bitawxiidina, kelinimadiisana iskugu dhiibto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa cibaadada keligii leh, asagaa waxdaaniyada keligii leh. Marka inaad Ilaahay isu dhiibto subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale walinqiyaadu lahu, inaad u hogaansanto, biaacati, taacadana aada ugu hogaansato, yani inaad maqalla ugu hogaansato, samicnaa wa atacnaa, inaad maqal ugu hogaansato, yani sharcigiisa inaad raacda laga wadaa, amarkiisa inaad ugu hogaansato. Waxaa laga wadaa wuxuu ku amray inaad qaadato, wuxuu kaa reebay in wuxuu kaa reebay soo socota maalan. Waalbaraa'atu min ashirki wa ahlihi, iyo inaad bannaanka ka marto shirkiga iyo gaalnimada iyo cidda gaalnimada ku dhaqmaysa, yani waxa la caabudayo iyo cidda caabudaysa, yani shaygan shirkiga ah, shirkiga daatadiisa oo asnaam ama axjaar ama qubuur ama dibi ama yaanyuur, waxaan Ilaahay lala wadaajinayo iyo cidda la wadaajinaysa oo dee waxaan caabudaysa, labaduba inaad bannaanka ka marto, siduu Nebi Ibraahim yiri: innii bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah.
Idan haddaan soo gaabino su-aashii ahayd "Ma huwa alislaam?", haddaan jawaabteeda soo aruurino, islaamku maxaanu nidhi? Waa isdhiibid aada Ilaahay isu dhiibto subxaana wa tacaala, towxiidkiisii iyo kelinimadiisii iyo midnimadiisana iskugu dhiibto ood keliyeysaa laga wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala, cid kale aada ugu darin. Inaad hogaansanto ood Ilaahay amarkiisa aada qaadato oo daacada aada ugu hogaansato, iyo inaad ka fogaato wuxuu kaa reebay. Haddaan si kale haddana usii aruuriyo, waxaa weeyaan waa Ilaahay ood u qirto kelinimadiisa, Ilaahay inuu yahay midka keli ah. Labo, amarkiisa oo la qaato. Saddex, wuxuu kaa reebay ood ka hadho. Saddex jumlo oo aada muhiim u ah weeye, caddaynaysa oo xaqiijinaysa islaamnimada qofkan, inuu muslim yahay, fahamsan yahay oo uu garanayo. Markii la weydiiyo "Islaam waa maxay?", adiguna ka waalid ahaan aad ilmihii barto. Maa huwa alislaam? Alislaamu huwa alistislaamu lilahi biltawxiid waalinqiyaadu lahu biltaaca waalbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Su-aasha koobaad intaasaan ooga soo baxayna. Arjuu waalid walba inuu ilmihiisa soo fadhiisiiyo, waa wax dhib yar oo xataa ay xifdiyaan. Alistislaamu lilahi biltawxiidi waalinqiyaadu lahu biltaacati waalbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Ku celceli marka, ku celceli. Alislaamu huwa alistislaamu lilahi biltawxiidi waalinqiyaadu lahu biltaacati waalbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Allah subxaanahu wa tacaala ood isu dhiibto, towxiidkiisa aada iskugu dhiibto, ugu hogaansanto towxiidkiisa iyo midnimadiisa, kelinimadiisa Alla subxaanahu wa tacaala inaad iskugu dhiibto. Waxaad ugu hogaansamayso Alla subxaanahu wa tacaala waa kelinimadiisa, daacadiisana inaad la timaado, wuxuu kaa reebay oo shirkiga iyo ehelkiisuna ay kow ka yihiinna markaasi inaad ka tagto. Su-aasheenna labaad baan u gudbaynaa. Su-aasheenna labaad: kam arkaanu lislaam? Kam arkaanu lislaam? Su-aasheenna labaad: kam arkaanu lislaam? Arkaanta islaamku waa meeqa? Islaamku meeqa tiir buu ku taagan yahay? Jawaabta labaad waxay noqotay: arkaanu lislaami khamsatun, arkaanu lislaami khamsatun, arkaanu lislaami khamsatun. Hiya, noo sheeg. Kow, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah, kow. Wa iqaamu asalaah, labo. Iitaau azakaa, saddex. Sawmu Ramadaana, afar. Xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ma acdam qofka iimaan, qofka ay qalbigiisa fadhiistaan, dhaqan geliyo oo laga arko Alla maxaana. Haddii inaad qirto waa qodobka koowaade, qalbigana aad ka qirto, carabkana aad kaga dhawaaqdo, caddayso an laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin, alla xaq lagu caabudo, cibaado xaq u leh, mawjuudun inuusan ahaanin oo uusan jirin ila Allahu, alla mooyeen. Halkan waxaan rabaa inaan Soomaali aada u fara badan oo ayaga oon xumaan oola jeedin, laakiin cilmi la-aan ay ka hayso, isticmaala laa ilaaha ku istaaga, laa ilaaha, laa ilaaha buu leh. Dee marka waxaa wey ilaah ma jira baa tidhi. Waa gaalnimo aada u weyn weeye. Haddii aan dee carabka kaaga dhacayo iyo jahligaa iyo hadaadan lagugu cudurdaaraynin, asal waa masalo khatar ah weye inaad dhahdo intaad laa ilaaha intaad dhahdo inaad aamusto. Acuudu billah. Haddanoo sheegayaan ka cabsanaya, laakiin waxay dhahaan gaalnimadoo la sheego gaalnimo ma aha. Qof inuu wax gaalnimaa ka sheekeeyo oo waxaase lagu gaaloobaa uu yidhaahdo, qofka ka sheekeynaya dee wixii gaalnimo ma aha. Marka hadda waxaan ka wadaa un baraarujin baan ka wadaa. Marba haddaad shahaadanayso ila Allah geebal adoo raalli ah, Adoo raallia ila Allah gee. Oo haddaad ilaahyo oo dhan diidda, soo musiibo ma haaho? Ilaahyo oo dhan oo Alla ka soo hadhay diid. Waa middaa wey miduu tawxiid ku salaysan yahay weye. Ilaahiyada waxaan la caabudo, waxyaalo badan baa la sheegtaa oo la caabudo, soo maaha? Marka diid oo waxaad dhahdaa laa ilaaha hee ila Allahu dheh. Ha intaad laa ilaaha dhahda ha tegin. Maxaa yeelay waxaa diiday wax ilaah la yidhaahdaba inuu jiro, adoon sugin Allaha xaqa lagu caabudo ee koonkan abuuray, adoon ka soo reebin baad dhaqaaqday. Masaladaasi wacyigelin gooni ah bay u baahan tahay. Ha la iska wacyigeliyo. Garaan qof markuu wuxuu la yaabo arkuu markiiba la soo boodaa, laa ilaaha, laa ilaaha buu iska dhahaa. Maya, laa ilaaha ila Allah dheh, raaci ila Allah. Laa ilaaha ila Allah way noo imaan doontaayo dee arkaan bay leedahay, shuruud bay leedahay u jeedaa. Shuruudaasna waad la yaabi doontaan muhiimadda ay noo leedahay. Marka midda koobaad waa maxay? Towxiidkaas inaad ku dhawaaqdo oo qalbigana aad ka aaminto. Maxay? Koonkan aan saarannahay, makhluuqa koonkan aan saarannahay, Alla subxaana wa tacaala inuu asagu iska leeyahay keligii, cibaadadana asagu keligii iska leeyahay, wixii kasoo ilaahayaho, wixii asaga kasoo hadhoo la sheegtana inay baatil yihiin. Marka waxaad dhihi laa ilaaha ila Allah dheh. Oo waa maxay laa ilaahada hore? Waxaad ku diidaysaa ilaaha ma jiro, ila Allaahuna waa sugi, nafyu nafyi ithbaat baa la yidhaahdaa. Marka waxaad dhihi macnaha dhabta waa maxay? Laa ilaaha ay laa macbuuda, mid la caabudo, mawjuudun ma ahaanin, bixaqin lagu caabudo, ila Allahu alla mooyeen. Maxaan u isticmaalay kalimatu bixaqin? Kalimatu bixaqin waxaan u isticmaalnay haddaanu dhahno maalan laa ilaaha, ilaah ma jiro, ila Allaahu alla mooyeen, dee way jiraan baa lagu dhihi, ilaahyo badan baa jira. Marka maxay nooga maxay xaqin, maxay noo socday? Waxay noo socday ilaahyada la sheeganhayee jira inayna xaq ahayn, ee midka xaqa inuu alla keligiiya. Marka laabudda markaad fasirayso waa inay ka muuqato bixaqin, laa macbuuda bixaqin, mid la caabudo oo xaq lagu caabudo, cibaadadana xaq u leh, mawjuudun ma ahaanin ila Allahu alla mooyeen. Ma jiro oo ma joogo ilaa markii laga reebo Allaha macbuudka eh la caabudo, marka laga reebo ee xaqa. Marka sidaa aan u barna caruurteenna marka towxiidka, qeybtii hore wacyigelintana aan ka iska ilaalino inaad laa ilaaha ku istaagto adoon ila Allahu raacinin, waayo caqiidadaada khatar bay ku tahay. Haddaad dhaqan iyo caado ka dhigatana waxaa laga yaabaa qof walba wuxuu u badan yahay buu ku dhintaaye, adoo laa ilaaha ku istaagoon ila Allaahu gaadhin inay naftu kaa baxdo, kadibna aad Ilaahay la kulanto adigoon Ilaah ba aaminsanayn subxaana wa tacaala. Khatarteeday leedahay. Marka shahaadatu an laa shahaadatina waa dikr, laakiin waxay ku xidhantahay waxba dhibaato isku mid weeye. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah way isla socdaan. Shahaadateynkaa la isku yidhahdaa, tawxiidna waa la isku dhahaa. Wa anna Muxammadan sidoo kale inaad qirto, qalbigana ka qirto, carabkana kaga dhawaaqdo, anna Muxammadan calayhi asalaatu wassalaam, Nabi Muxamed inuu yahay rasuulullah, ergeygii uu Alla soo diray, rasuulkii uu Alla soo diray, una dambeeyey ambiyada uu Ilaahay soo dirayay subxaanahu wa tacaala. Labadan waxaa lagu soo galaa islaamka, oo waxaad isweydiini goorban anuu islaamka soo galoon ku dhawaaqay. Insaanka qofka muslimka ihi, qofka waalid muslimiin ay dhaleen looma baahno. Islaamnimaad ku dhalatay, waalidkaabaa muslimiina, ayagoo indhaha markaa soo kala qaadayba ayagoo Allahu akbar iyo laa ilaaha illa Allah baad arkaysid. Laakiin dadka laga rabo towxiidka ama waa qofka gaalka asliga ah ee soo islaamaya, ama waa murtadka islaamka intuu ka baxay aan dowlad helin soo islaamaya.
Marka laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah baa lagu soo galaa islaamka. Laa ilaaha ila Allahu qofku markuu dhaho Muxamadun rasuul, qofku markuu islaamka soo galo wuxuu qaadanayaa, yeelanhayaa xuquuqdii muslimiinta. Xaruma damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Marka xaaraam noqonhaya dhiiggiisa in xaqdaro lagu daadiyo, maalkiisa xaqdaro lagu isticmaalo, sida oo kale cirdigiisa iyo sharaftiisa intaba wuu ilaashamayaa. Maxaa yeelay xurmada laa ilaaha ila Allah baa waardiyeynaysa. Waa marka labaadee laa ilaaha ila Allahu Maxamed qof markuu islaam saa usoo galo, muslimiintoo dhan buu walaal la noqonayaa. Inama almu'minuuna ikhwa. Laa ilaaha ila Allah qofka markuu dhimanayo hadduu ku dhawaaqo aakhir kalima, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna.